Kulankan oo ay hay-adda culimada Soomaaliyeed ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatada iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq, kaasi oo saameyn ku yeeshay qoysas ku nool deegaanka Tukaraq oo ay ku dagaalameen laba beeloo walaalo ah. Waxayna ugu baaqeen beelaha ku dagaalamaya deegaanadaasi inay joojiyaan dagaalka. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed, culimaudiin, waxayna baaq u direen culimaudiinka iyo maamulada ka arrimiya deegaanadaasi iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay u joojin lahaayeen dagaaladaasi. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa akhriyey bayaan ay ka soo saareen kulankooda oo ku saabsan dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanada Somaliland iyo Puntland.
Baaq culammada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka Tukaraq. Hay-adda culammada Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, kana duulaysa axkaamta iyo ujeeddooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan colaadda ka alowsan deegaanka Tukaraq, una naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed, waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. Kow, culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Labo, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada, burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas, iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadaynta iyo horumarinta deegaankaas. Culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan dhinacyada ishaya in ay joojiyaan abaabulka, habarwacashada iyo dhammaan ereyada xanafta leh ee sii horinaya colaadda. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: dacuuha fa innahaa muntina. Afar, waxaan soo jeedinaynaa in culummada, salaadiinta, abwaanada, warbaahinta iyo dhammaan dadka ka shaqeeya samaha in ay isku howlaan in si degdeg ah loogu dhawaaqo xabad joojin, ciidamada la kala qaado, lana qabto guddi nabadayn si loo gaaro xal waara, insha Allah.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhibaatada iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalkaasi dadka deegaanka, wuxuuna u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha ku dagaalamaya deegaanadaasi inay joojiyaan dagaalka.
Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqaynaa madaxdana, waxaan leeyahay mas-uuliya idin saaran, Ilaahayna wuu idin weydiin maalinta qiyaamo. Dadkaad madaxda u ahaydeen waxaad oogu taliseen, haddaad dagaal ka taliseen ood madaxa isu geliseen iyo haddaad kala maslaxdeen oo dagaalkii aad hor istaagteenba, inta sida baaqa ku jirta, inta waxgaradka, hadday culimo noqon lahayd, hadday duqayda dhaqanka noqon lahayd, waxgaradka oo dhan, waxaan rabnaa arrintaasi inuu u istaago oo wadahadal lagu dhammeeyo. Meesha gacan hadal uu ka dhici lahaa, in wadahadal lagu dhammeeyo. Soomaalidu weligeedba geed bay tegi jirtay, howlaheeda ku dhammaysan jirtay. Sidaas howlihii ha lagu dhammeeyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa sida aan jecel lahay oo nabadgelyo ah oo dhiig inuusan daadanina inuu arrintaa ku soo gebagabeeyo.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.